Baa dagaal gashay. Waxay arkeen nin la raacraacaya saxaabadii oo aada u laynaya. Laba nin baa isqanjiirsado, waxay dhahdeen, "Waa ninka aan ragga ka dhicino." Waa Usaamata bnu Zayd iyo saxaabi kaloo ansaariya. Ninkii dadka laynayey markay soo gaadheen, ay seefta la dul koreen, ayuu ki yidhi, "Laa ilaaha ila Allah." Waa goob rag isku hayo, la dagaalamayo, safka gaaladu awal ku jiray, waana saxaabada dhulkuu dhigdhigayay, waxbuu laynayay. Markii seefta lala dul yimina wuxuu bilaabay maxay? Laa ilaaha ila Allah inuu yidhaahdo. Ansaarigii seeftiisii wuu ka daayay. Markaa Usaama nin dhowr iyo toban jira buu ahaa. Ha ka dhegaysanin buu yidhi, wuu ku gabanayaa. Warankuu hilaacsiiyey, warankuu xagga kale ka dhigay. Dabeetana ansaariga wuxuu yidhi, "War ninkani de waa shahaadee, maxaad u dishay?" Wuxuu yidhi, "War wuu ku gabanayay. Marka ragis haya buu laa ilaha illa allahda ku dhawaaqayay, markii horeba ma lahayn, kaana mutacawida." Saasaa xadiiska saxiixi sheegaya. Wuxuu yidhi, "War waa ku gabanayay." Qadiyadii baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, waa loo sheegay. Nabigu wuxuu ku yidhi, "Aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah?" Waar ma markuu laa ilaha illa Allah yidhi baa dishay, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, "Yaa rasuula Allahi, kaana mutacawida." Ilaahay rasuulkiisiiyo wuu gabanay, wuu ku dhuumanayaye, laa ilaha illa Allah jirta ma ahayn. Ee markuu arkay seefta in lala dul maray ayuu ku gabaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celceliyey, "Aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah?" Waar ma isagoo laa ilaha illa Allah labaa dishay? Markaasuu isna ku celiyey, Ilaahay rasuulkiisiiyo wuu gabanayay ninku. Nabigu wuu ku celiyey ilaa uu saxaabigii leeyahay, "Waxaan tamaniyey inaanan horeba u islaamina, maanta islaamnimadaydu bilaabanto." Yacni qofku dee marka uu islaamay dembigii hore o dhan waa laga cafiyaa, soo maaha? Inaanan maanta islaamnimadaydu bilaabantaan tamaniyey, buu nabigu leeyahy alayhi salaam, ayuu saxaabigani leeyahay. Riwaayaadka qaarkood nebigu wuxuu ku yidhi, "Ashaqaqta qalbah?" Maadaa qalbigiisa jeexay oo eegay wuxuu uga dan lahaa? Talo ma sax bay ka ahayd mise qalad bay ka ahayd? Maadaa qalbigiisa dila eegay, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam.